Waxaa maxkamadda saarnay Atirisho Baadiye iyo ninkeegii iyo ciyaalkeedii. Atirisho Baadiyo ninkii qabay iyo ciyaalkii waxa uu leeyahay: aniga Maleesiya waa layga tarxiilay. Haye, ilmihii waa kuwaanaa. Haye, hal sana iyo wamaasaa ilmihii hooyada inaan salaanaan rabna ay leeyihiin. Atirisho Baadiyana ma salaamaysa ilmaheedii. Bal adduunyada aabbaheed wasta eega. Ilmihii halkaa soo fadhiisanaya caawa waxay leeyihiin: hooyo inaan salaanaan rabno, hana soo wacdo. Hooyo waa u xiisna sida noo soo tarxiilay Maleesiya, Xamaraan joognaa, waa dhibaataysannahay, gaajaa u dhimannay, hooyadayna u baahanay leeyihiin. Waa Atirisho Baadiye ilmaheedii iyo ninkii. War adduunyadan bal fiirsha aabbaheed wastay, bal adduunyadan sii waalanaysa eega. Hay bal waalida.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Atariisho Baadiye iyo sidoo kale Nuurdiin miyaa kala tagay, maxayse tahay ilmahan la leeyahay waa la dayacay oo Daahir Calis uu ka sheekeynayo. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan, adiguse dhegeystow intaan muuqaalkan gudagelin ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta hoose commentiga inaad kusoo xariiqdo, muuqaalkana like garey, asxaabtaadana usii share garey muuqaalkan. Haa, muuqaalka share garey, channelkan waa channelkaage, subscribe-ta dhac ku siiyo. Daahir Calasow ayaa ka sheekeynaya arrimo sir ah oo ku saabsan arrinta Nuurdiin iyo sidoo kale Atariisho Baadiyo iyo sidoo kale caruurta dayacan uu leeyahay Daahir Calasow waa la dayacay. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adiguse wax ma ka ogtahay muuqaalada social mediaha wareegaya ee la leeyahay muuqaalada xanta? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Waxaa maxkamadda saarnay Atirisho Baadiye iyo ninkeegii iyo ciyaalkeedii. Atirisho Baadiyo ninkii qabay iyo ciyaalkii waxa uu leeyahay: aniga Maleesiya waa layga tarxiilay. Haye, ilmihii waa kuwaanaa. Haye, hal sana iyo wamaasaa ilmihii hooyada inaan salaanaan rabna ay leeyihiin. Atirisho Baadiyana ma salaamaysa ilmaheedii. Bal adduunyada aabbaheed wasta eega. Ilmihii halkaa soo fadhiisanaya caawa waxay leeyihiin: hooyo inaan salaanaan rabno, hana soo wacdo. Hooyo waa u xiisna sida noo soo tarxiilay Maleesiya, Xamaraan joognaa, waa dhibaataysannahay, gaajaa u dhimannay, hooyadayna u baahanay leeyihiin. Waa Atirisho Baadiye ilmaheedii iyo ninkii. War adduunyadan bal fiirsha aabbaheed wastay, bal adduunyadan sii waalanaysa eega. Hay bal waalida heerkan maxkamaddu gabar baan idiin haynaa qurux badan oo Atirisho Baadiyo ha loo sheergareeyo, Atirisho Baadiyo ha loo sheergareeyo.
Kuma jiro.
Meeqa saac Malaysia u tahay, Burhaan hala weydiiyo.
Ma ogi xilli u tahay.
Maleeshiya waxay noo tahay 9 saac iyo bar habeenimo.
Way jiftaa, way dhici kartaa jifto. Adiga Atirisho Baadiyo iyo Baabajeya kaa daran.
Oo Atirisho Baadiye maxaa ku dhacay?
Ilmaheedii yaa jooga, ilmaheedii oo 9 sano jir ah, ilmaheedii Maleesiya ninkii soo lama tarxiilin, soo looma masaafurin.
Haa, ilmihii waweynaayana.
Haa.
Ninka jaalu ku jira, jaalka markuu ka soo baxo maa lasoo tarxiilay ninka waa xirnaay.
Haa.
Anaa hadda ka hor soo baaray oo soo qabtay oo soo falaqeeya no.
Haddaba halkan Baabajey baa saaran, waxaa saaran Atirisho Baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Heerkan maxkamaddu gabar baa idiin haynaa qurux badan oo tir nin baa jeclaado, lacag kasta Ingiriiskan ka tago, lacag kastaan siiba. Gabadhii xalay halkaan fadhida daraamada ugu yaabka badneed wey, quruxda say ogta. Nin jareera baan jeclaaya tiri oo degan Dubay baan jeclaaya tiri gabadha. Xalayaa daawaday, xalayaa dhegaystay, xalayaa akhbaartiisa la socday, xalayaa informationka xalayaa la socday. Waxay tiri ninka anaa jeclaaday, lacagta anaa u gaday, hoteelka anaa u xeeyey, laakiin waxay tiri markii meeshii aan tagay xaaladda okay ma ahayn, wuuna iska kaxay nacway qiyaame. Gabadha waa reer Baraawo, quruxda daasay u egtahay, tunni tunni aan dhaho say u eg tahay gabadha. Haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ninka waa futuun balbalaarka waa halkiis hooska sii Oo iska garan kardhaa. Ha, waaya. Intaan arrimahaasi gudagelin oo dhan, waxa weeye xalay halkan abwaanka shanta Soomaaliyeed ma duushaabaa loo doortay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Ilaah baa idinku dhaariyey, qof xil haya oo dowladda Soomaaliya ama Soomaali xil u haya in laga bannaan baxo waa wax dhici kara, way dhici kardhaa. Ilaah baa idinka dhaariyey, maskiinkan Daara Calasooba oo aan Soomaali xil u hayn ee digirtiis iska cuna ee gabdhaha ooyi ay rag ka faanaan, ay dhahaan, "War waxaa waa naag iyo ciyaal iyo nin iyo naag ma rabne, naag yahay bax hore naag ataa," dhahaan. Ilmaha ragga Soomaaliyeed ay ka faanaan, ay dhahaan, "Naag la hadli mayne, naag baa teenaya bax," ay dhahaan. Aan idhaha, "Soo dhowow gabadha qurux badanay, inta ii soo fadhiiso. Maxaa lagaa haleeyey? Yaa ku dilmiyey? Yaa ku daaray? Ma ilmihii baa kaa biilla? Ma adigii baa gaajoon?" Aan dhahayaa ya. Markaasaan $100 u helayaa, 200 u helayaa, 100,000 oo koonis u helayaa, 500,000 u helayaa, milyankeeda siiyaa, wixii Ilaahay ummadda uga soo qaadataa siiyo oo wakhtigii geliyo, yaan macsalaameeyaa. Markaasaa layga bannaan baxayaa mudaaharaad. Daahir Calasow baa yeelay, wuu xaday, wuu dhintay, wuu kacay, wuu soo toosay, wuu baxsaday, jidkuu sii marayaa Daahirka Calasow. Haddana waxay leeyihiin Daahir Calasow waxa ma aha candhaweyne catatabka ceesaanta, waa nin baktiyey, waa nin uray, waa tuug, waa qaa'in. Waan iga cabanayaa. Qofka xun ma laga cabtaa? Qof aan waxba ahayn ma laga cabtaa? Haddaan tuug ahay, haddaan qof xun ahay, why are you complaining, my sister, my brother? Just say I'm jealous. Odaga legend waaye, wuxuu isku hayaa Soomaali dhan buu isku hayaa, waana legend dheh. Waay ani iiga maseersanta? Iimaanka Allah kaga qaade. Kuma dilin, kuma daarin, afaarahaagama gelin. Waxaa ii sheegayaa, haddaad aragtaan qof laga bannaanbaxayo, laga mudaaharaadayo, waryaa yaa wey dadkii suu quuri kara 20 qof oo hal qabiil inta meel soo fadhiisato ay daaqal soo wada galaan inay hal qof ka hadlaan. Bahdilka ugu xun kaas waa mogta. Hebel waa la bahdil daa maqasho. Okay, waxaa laga bogaadinayaa everyone, qof kasta oo qof maskiina caawiya. Waxaan u fasaxayaa qof kasta oo qof maskiina caawiya inuu aniga igu caayi karo oo iga dhigan karo tubaraac oo dhihi karo Daahiraa tuugo soo xaday, Ilaahay kuma sumadiyo, Daahiraa mataqaanaa waxay yah inuu dhihi karo yaan mataqaanaa aan ku bogaadinayaa. Fiiri, everyone inuu dhihi karo Daahir waa tuug, Daahir waa sida, laakiin waxaan rabaa qofka inuu qofka caawiyo. Igu tubaraac aniga. Xala waxaan arkayay Xamdigalgacal. Horta taas waa ey waalan. Xamdigalgacal moogta weligaa abaal ugal, lacag kasta sii, wax walba samey, waa ey waalan. Waq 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 waq. Waa balaayo, balaayo aan la soo dhawaysan, waa weli isma bedelayso. Halkaana odaya halkaa laga keenay madhibaana waa la ooyey, waa uu waxeeyey. Waxaan ka idhi halkaani Hawiye waa ka dhacaysaan, Daarooda waa ka dhacaysaan, odagaa madhibaannimaa lagu dhibaataynayaa. Waxaa idhi 10 cisho socota waxaynayaa, wixii aan loo heli karna waa la siiyey. Tusaale ahaan $1,500 inta ka hele 1,500 micida waddada may taallaa? Waddada ma taalla. $1,500 haddaa hesho waddada ma taallo. Ani qofka $100 siiye lacag buu siiyey. Laakiin qofka nasabka ah hunguri kama hadlo. Qofka nasabka ah ee gobta ah hunguri kama hadlo. Odagaasina faataxada ha loo maro, waa nin walaalkeena, waalidkeena xanuunsan, Allaha caafiyo. Intii wax siisana Ilaahay ajri xasanad ha ka siiyo. Qof kasta oo qof baahan wax tartay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo akhriyo inuu Ilaahay wax allaale wuxuu u baahan yahay ninkaa uu siiyo miskiinka ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaah odagaasi ma dhibaanka xanuunsanaya, hindiga ku xanuunsanaya, Ee suldaanka, Ilaahu Rabbiyo risaaqad waasacsi, Ilaahu Rabbiyo cudurka haya caafimaad ugu bedel, Ilaahu Rabbiyo dadka hooye ab uga dhig, Ilaahu Rabbiyo dadka qalbigooda qayr u geli iyo wanaag si wuxuu raba ugu helo. Waa nin walaalkeena, waa nin maanta ugu liita dadka.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxaase kaaga baxay arrintan? Bal mala socotaa muuqaalada xanta ee social media wareegaya? Bal ra'yiga ay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaanad ah, nabaday.